Ganacsade Cawil Cawl oo hore u ballan qaaday inuu mishiinno waaweyn oo dhinaca korontada ah geyn doono magaalada Berbera ayaa maanta magaaladaasi gaadhsiiyey mishiinno waaweyn oo ku filan magaaladaasi. War-saxaafadeed kooban oo uu soo saaray ganacsade Cawil Xaaji Nuur Cabdilaahi Beegsi, Cawil Cawl, oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Somaliland, gaar ahaana gobolka Saaxil, ayaa sidii uu hore u ballan qaaday maanta magaalada Berbera u diray mishiinno waaweyn oo ah nooca dhaliya dabka, kuwaasi oo uu maanta ka diray magaalada Hargeysa. War-saxaafadeedkan kooban oo uu soo saaray ganacsade Cawil Cawl ayuu kaga hadlay in ay Berbere gaadheen mishiinada uu ballan qaaday, waxaana war-saxaafadeedkiisa ku yidhi: "Sidii aan hore u ballan qaaday bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ee aan jecelahay ee Berbera, waxaan maanta u raray mishiinno dabdhaliyayaal ah oo ku filan magaalada, islamarkaana ah kuwo cusub. Waxaan doonayaa inaan qayb ka noqdo xalka korontada magaalada Berbera. Berbera oo runtii si mas-uuliyad darro ah loogu amar ku taagleeyey leydhkeeda. Berbera waa magaalada dhaqaalaha dalka, waana magaalada la saadaalinayo in ay Somaliland u goyso ictiraafka. Waa magaalo muhiimad weyn u leh caalamka iyo shacbiga Somalilandba. Waa magaalo ay ku nool yihiin shacab dulqaad iyo sharaf badan leh. Anigoo og in aanay magaaladu geynin arrimaha ay maamulka warshadda laydhku ay ka wadaan, iyagoo aan u turaynin qofkii bukaanka ahaa ee jiifay cisbitaalka, carruurtii waxbaranaysay, waayeelkii iyo ganacsiga ballaadhan ee magaalada ka socda. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Ciro waan ku hambalyaynayaa tallaabooyinka ay ilaa iminka ka qaaday arrinta warshadda laydhka, waxaanan u ballan qaadayaa in aan xalinta arrintaasi aan ka ganacsada ahaan u taaganahay. Ugu dambayntiina shacbiga magaalada Berbera waxaan leeyahay, waan fulinayaa ballantii, waanan keenay magaalada Berbera mishiinno ku filan oo ay ku ciilbaxayaan, kuwaasi oo tayo leh. Waxaan rajaynayaa in magaaladeennu barakowdo idamka Alle." Ganacsade Cawil Cawl ayaa ku seexnaa war-saxaafadeedkaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.